Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul International Airport wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta, Mudane Faarax Maxamuud Ow Cusmaan. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota iyo wakiilka dowladda Puntland ee Maraykanka. Mas-uulka ayaa lagu qaabilay jawi soo dhoweyn iyo isxog waraysi, iyadoo booqashadiisu qayb ka tahay xiriirka dowladda Puntland iyo qurbajoogta ku nool Maraykanka. Ugu horeyn waxaa wasiirka soo dhoweeyey wakiilka dowladda Puntland ee Maraykanka, Marwa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen.
Maanta caawa halkan waxaan isugu nimaanay inaan soo dhaweyno Wasiir Faarax oo nooga yimaaday wadankii. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay aragtidaada mar kale. Kusoo dhawow mar kale Minneapolis, adiga oo noogu yimid maaragtay arrimo badan oo halkaa noo yaala inaad maaragtay nala faragelisid iyo nagala qayb qaadatid xalfadii sanad guuradii reer Puntland halkaan aan sugayno 1da Agost. Soo dhawow wasiir, sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaad nala soo maaragtay nala qaadatid sanadkan, adoo sanadkii hore nala joogay. Caawana maaragtay aan kugu soo dhaweynayna halkan. Mar walbaba farxad baan kugu qabnaa soo dhaweynshahaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdicasiis. Waxaan soo dhaweynayaa awogey Wasiir Faarax. Welcome to Minnesota. Mar walba halkan waa hoygaadii, waa hoygaagii labaad. Kusoo dhowo waan ku leenahay, waana insha Allah waa wada hadli doonaa, waana wada joognaa insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa gudoomiye Cabdiweli. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka madaxtooyada iyo qurba joogta iyo dib u dejinta dowladda Puntland, Wasiir Faarax Maxamuud oo Cusmaan. Waxaan leeyahay saacad wasiir, soo dhowow jaalidaadii halkan joogto, jaalidaadii Soomaaliyeed, jaalidaadii reer Puntland. Dhammaan annagoo ku hadlayna magaca guud ee reer Minnesota, waxaan ku leenahay wasiir, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow dadkaagii iyo jaaliyadda madaxda u ahayd ee wasiirka u ahayd. Annaga farxad bay inoo tahay inaan airport kugu nimaano insha Allah, hadduu Ilaahay nagala qaadato sanad guurada 28aad ee dowladda Puntland insha Allah. Hadduu Ilaahay wasiir, waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, saacad wasiir, soo dhowow insha Allah. Muddadaa nala joogtana jaaliyadaada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed baa la kulmi doontaa doorbid insha Allah.
Waxaan aan caawa halkan u taaganahay inaan soo dhoweyno Wasiir Faarax oo nooga yimid wadankii, shaqana u joogay indhawaale ee dalka Canada. Waanu ku faraxsannahay waxa uu imaanshihiisa inuu nagala qayb galo sanad guurada waxa weeyaan Puntland 1da Agoosto. Sidoo kalena sanadka horena wuu nagala qayb galay, haddana waxaan leenahay kusoo dhowo wasiir.
Waxaa maanta sharaf noo ah annaga reer Minneapolis inaan soo dhaweyno wasiiru dowlaha madaxtooyada, qurba joogta iyo dibjinta, Faarax Maxamuud oo Cusmaan, oo nu soo boqday maanta Minneapolis. Runtii ay communityguna muddo badan sugayey, loona baahnaa inuu yimaad ka soo qayb galo xafladan 1da Agost dabaaldega. Wasiir Faarax, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baa u timid. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadid. Ku soo dhowow Minneapolis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadinayaa nabad isugu keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahadinayaa akhyaarta halkan isugu timi oo ay hogaaminayso Ambassador Mulki, gudoomiye Cabdiweli, Ambassador Cabdulaahi, gudoomiye Cabdiraxmaan Dalmar iyo walaalahee kale oo jaaliyadda odayaashooda ka mid ah. Waxaan runtii sida ay u sheegeen intii hadasha walaalaha hadlay, halkan waxaan u nimi waxay ahayd jaaliyadda inaan la kulanno, siyaasadda cusub oo qurba joogta oo Puntland iyo doorka heer wasiira oo arrimaha qurba joogta inaanu kala sheekeysano jaaliyadda, kala qayb galno farxadda sanad guurada 28aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland, laga wada hadlo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya jaaliyadda Minneapolis ama Minnesota, gobolka Minnesota haddii la yiraahdo, oo ah hooyada qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo deegaankii iyo dowladdii iyo dadkii reer Puntland. Marka kolley waa isla joognaa, waa is arki doonaa akhyaarta magaalada joogta, rag iyo haween, culimo iyo waayeel, aqoon-yahan, dheer garad. Ilaahay hadduu yiraahdo muddaan joogi doonaa ku filan, waana la kulmi doonaa, waana la sheekaysan doonaa. Jaaliyaddana aad baa idinkaga mahadinayaa soo dhaweyntiina. Dad lagu xisaabtamo, dalkii ku xisaabtamo, dadkii ku xisaabtamo baa tihiin oo lafdhabar u ah oo Soomaaliya ay ka dhiman weysay jaaliyaddaani. Intaasaan idinkaga mahadinayaa, aad iyo aad baa umahadsantiin.
Wasiir, iga guddoon aan calankii iyo ubaxii iyo soo dhoweyntii, adiga oo wasiirka qorsheynta ah, wasiir dowlaha qorsheynta baa naga tagtay, maantana waxaa noo soo laabatay adigoo ah wasiir dowlaha madaxtooyada, qurba joogta iyo dibudejinta maaragtay reer Puntland oo ku faraxsannahay anigoo ah wakiilka dowladda Puntland maanta kugu soo dhaweeyay, adigoo haddana maanta inta qurba joogta matala ay. Soo dhawow wasiir.
Maal codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,